Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, hal abuur, qoraayo, heesaa, saxafiyiin iyo dadweyne tiro badan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaalida ee ay fanaanadu ka baxday.
Qoyskii iyo ehelada ka baxday in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelka ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte, waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaaba qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taasayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxay ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo inan yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana waa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen ha inooga daba naxariisto.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, warfaafinta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ayaa iyaguna u duceeyey marxuumad Khadra Daahir Cige.
Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato, ehelu cibaado ah, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraan uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige. Ilaahayna samid iyo iimaan ka siiya carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaanu uga baryaynaa janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo wanaaggii faraha badnaa iyo samafalkii faraha badnaa iyo ixsaankii faraha badnaa ee ay samaysay. Ilaahay inuu ugu naxariisto, ugu dembi dhaafo ehelkeedii, qaraabadeedii, maxaan ku dhahdaye, qoyskeedii. Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaan si gaara uga tacsiidaynayaa bahda, maxaan ku dhahdaye, dhaqanka oo dhan oo ay ku jirto bahda fanaaniinta oo ay muddo dheer ka tirsanayd kooxihii Waaberi, oo runtii aan ka tacsiyadeynayno oo ehel iyo qaraababa ahaayeen. Waxaa kaloo ka tacsiyadeynaynaa cid kasta oo magaceedii muuqeedaba garanaysa.
Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya u ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waan tacsiyeynaa.
Maanta waxaynu joognaa geeridiin walaasheen Khadra Daahir Cige oo ah fanaanad weyn oo geyiga Soomaalida guud ahaan Dadka af Soomaaliga ku hadla caanka ahayd, muddo dheer fanka ku soo jirtay, heese badan iyo runtii qasiidooyin fara badan iyo runtii wax badan qaaday, magaceeduna runtii shanta Soomaaliyeedba ay wada yaqaanaan. Waxaan maanta Khadra muddo intii u dambeysay waxay ka mid noqotay hooyooyinka, waxay ka baxday fankii, xagga xasanaadka iyo khayrka ayay runtii u janjeersatay. Waxaan xasuustaa muddo dheer in ay Khadri cibaadada iyo xajka iyo camalka wanaagsanba runtii xaggiisa ay waday oo ay fanaan fankii iyo waxyaabihii heesii ka toobad keentay, maantana ay teedii runtii ay noqotay oo ay godgashay. Waxaanu bulshada ummadda afka Soomaaliya ku hadashay iyo guud ahaan shacabka Somalilandba aanu ka tacsiyadinayna geerida ku timi fanaanaddaa weyn.
Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag wanaag fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan inta magaca afka Soomaaliga ku hadasho dha. Khadra Daahir Cige Ilaahay ha u naxariisto, ehlu jannay ahayd, dadka aad uga dhow baan ka mid ahayn, ehelkeedii baanu ka mid ahayn. Khadri qof aad u wanaagsan bay ahayd, way ka muuqatay qofkii ehlu janno ahi ifkuu ka sii muuqdaa qofkaasi inuu ehlu janno yahay, naxariistiisa iyo qalbi wanaagsanaantiisa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, qoyskeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo cid kastoo magaceeda iyo muuqeedaba garanaysay.
Hal abuuro iyo haldoor kale oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Muuse Cali Faruur, Aadan Tarabi, Siciid Saalax Axmed, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Saalax Qaasim Naaji iyo dadweyne kale ayaa dhammaan dareen murugo leh iyo duco ku sagootiyey meydka marxuumad Khadra Daahir Cige oo muddo ku dhow nus qarni kaalin muuqata kaga jirtay bulshada, gaar ahaan dhanka fanka Soomaalida. Inkasta oo marxuumaddu ay sanadihii u dambeeyey aanay kasoo muuqanin masraxyada fanka Soomaalida, islamarkaasina ay sheegtay in ay iskaga fadhiisatay.
Anigu Khadra Daahir waxaan bartay 74-kii, berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horeysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketballka, laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxay iigu horreysay Xasankii iminka Xasan Ganayga riwaayadii uu sameeyey Dab Jacayl Keli Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay, aniga iyo aniga maamulada Cismaan annaga madaxnu ahaa, ana maamulka hoosaan haystay. Inantaa midaan anigu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo hablaheedii ama aynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yare miskiinka ahi markay la hadlayso mid bay u ahaayeen.
Qof kastaa wuu dhimanaya. Geerida Ilaahay baa soo rogay, mowdkana Allaa soo rogay. Geeridu waa xaq, mid naxdin leh maaha. Dadka qaar baa idhaha geeri naxdin leh. Geeri naxdin leh maaha, waa geeri xaqa oo Ilaahay abuuray ee adduunka uu keenay, inagu waajibiyey. Ilaahay abuuray ee keenay baana dilay oo qaatay. Marka taas raalli baanu ku nahay, raalli baanu ku nahay haddaanu nahay bahda dhaqanka. Waxaananu leenahay intii af Soomaaliga ku hadashaa meel kastaa joogto ee samir iyo iimaan halkaa siiyo.
Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardayso Ilaahay ka waraabiyo.
Khadra Daahir Cige xusuus bay adduunka kaga tagtay. Xusuustaa ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo. Waari mayside war ha kaa hadho warka adduun, aakhiradana wuu kuu raacaa wanaaggiisu iyo iftiinkiisu.
Ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii. Marka xiga Wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyeynaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga wada socon.
Iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay, waktigay dhalatay waa 50 stadium. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii, wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolley cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagtay oo dembi dhaaf maxaan ku dhahay Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono, ka wada shaqayn doono, dhallinyarada loo sheegi doono wanaaggii ay soo fartay intii ay ku jirtay wacyigelinta ummadda ay ka dhalatay ay ku jirtay. Laakiin maanta halkan waxaynu isugu joognaa erey keliya oo ah in Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo.